Wanaagsan daawadayaal, halkan waa Soomaali Weyn Production, kuna soo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo Itoobiya oo sheegtay in daraasiin Al-Shabaab ah ay ku dileen xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, iyo sirdoonka waddankaas oo kashifay heshiis ay gaareen Soomaaliya iyo Masar oo Al-Shabaab lagu dusinayo gudaha Itoobiya. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadyo la ogaaday iyo xaaladda xiisadda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo laga cabsi qabay inay cirkas ku shareerto. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobada kale waa daawo doontaana waxaa ka mid noqonaya taliyaha militariga Soomaaliya oo safar qarsoodi ah ugu ambabaxay dalka dibaddiisa xilli ay soo dhowdahay xilka qaadistiisa. Haddaba ma dhaba in Madaxweyne Xasan Sheekh isku khilaafeen qorshaha dagaal ee xuduudda Itoobiya oo ay dowladdu diyaarisay? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo dheeraad ah oo arrimahaas ku saabsan. Sidoo kale waxaad barnaamij wareedkan ku daawan doontaan xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo hal arrin ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli Villa Soomaaliya weli uu xaalku ku xun yahay. Halkee ayay maraysaa qorshaha ay qaar ka mid a wasiirada kalsoonida uga raadsanayaan xildhibaanada beelahooda ah? Macluumaadkii ugu dambeeyey ee muwjadaha mooshinada kala duwan ee laga dareemayo magaalada Muqdisho ayaanu idinla wadaagi doonaa. Shirar gaargaar ah oo weli ka soconaya hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Suuragal ma tahay in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu iscasilo xilli mooshin laga diyaariyey xukuumaddiisa? Qodobadaas ayaanu ku gorfayn doonaa iyo macluumaadyo kale oo kaa qarsoon daawadee. Mar kale kula wacan wanaagsan daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaanu mar kale kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato barteena YouTube-ka, sidoo kalena muuqaalkan aad u share garaysa saaxiibadaada kale. Mahadsanida. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in daraasiin Al-Shabaab ah ay ku laayeen xuduudda ay la wadaagaan Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan kaga hadashay dagaalkii dhowaan ka dhacay xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya iyo cidda u soo dusisay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gudaha u galay Itoobiya. Dowladda waxa ay sheegtay inay dishay in ka badan 800 oo dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, ay sidoo kaleetana nafta ay ku qabteen 900 oo ka mid ah xoogaga Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen inay isku dayayeen inay gudaha u galaan Itoobiya. Saraakiil Etoobiyaan ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay tilmaameen inay sidoo kale hayaan in ka badan 350 ka mid ah dhaawacyada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerarka ku qaaday gudaha Itoobiya. Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar ku qaaday gudaha Itoobiya, iyadoo dhowr su-aal laiska weydiinaya sababta fududeysay in Al-Shabaab ay gudaha u galaan Itoobiya. Sirdoonka waddankaasi ayaa kashifay heshiis ay gaareen Soomaaliya iyo Masar, kaa uu Al-Shabaab lagu dusinayay Itoobiya. Dhowaan waxay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu safar ugu ambabaxay waddanka Masar, halkaasi uu kulan kula qaatay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfatax Casiisi. Sirdoonka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in dhinacyadu ay isla afgarteen in Al-Shabaab loo dusiyey Itoobiya, maadaama ay saameyn muuqata ku leedahay Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxaana ay sirdoonku ay sheegeen bayaan rasmi ah oo ay soo saareen in tallaabada ay Al-Shabaab gudaha u galeen Itoobiya ay ka dambeeyeen dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Geesta kaleetana, taliyaha militariga Soomaaliya ayaa safar qarsoodi ah ugu ambabaxay dalka dibaddiisa, iyadoo uu soo dhowdahay xilka qaadistiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey uu qorsheynayay sidii uu xilka kaga xayuubi lahaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha militariga Soomaaliya, balse safar qarsoodi ah oo aan hore loo sii shaacin ayuu ugu ambabaxay dalka Uganda, sida ilwareedyadu ay sheegayaan. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in uu jiro khilaaf soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, waxaana wararka ay heshay Soomaali Weyn ay tilmaamayaan inay isku khilaafeen qorshaha dagaalka xuduudda Itoobiya oo ay dowladdu diyaarisay. Dowladda Soomaaliya ayaa u soo jeesatay sidii ay gobolka kaga suulin lahayd marka la eego Al-Shabaab oo deegaano badan oo ka mid ah Soomaaliya ay maamulaan xilligan, waxaana ololaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee ka mid ahaa inuu dalka ka xureynaya Al-Shabaab, balse qorshaha loogu dusinaya Itoobiya ayaa la tilmaamay inay ka caroodeen saraakiil kala duwan oo uu ka mid yahay taliyaha militariga Soomaaliya. Geesta kaleetana, xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland ee Koonfur Galbeed ayaa hal arrin ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh, iyada oo Villa Soomaaliya weli xaaladdu ay ku xun tahay. Xildhibaanada laga soo doorto maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay kaga codsadeen Villa Soomaaliya in wax kabedel lagu sameeyo golaha wasiirada oo uu dhowaan ku dhawaaqay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan ayaa sheegay inay aad kaga xun yihiin hanaankii loo maareeyey golaha wasiirada oo aysan ku qancin hogaamiyaasha maamul goboleedyadooda.
Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha ugu badan oo doorashadoodu lagu eedeynayay in hanaan musuq maasuqa ay ku dhacday, islamarkaana ay soo saarteen dhinacyo iyaga uun ka amar qaata, waana sababta ay haatan u bilaabeen in ay baryootamaan Villa Soomaaliya si wax kabedel loogu sameeyo golaha wasiirada. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan halkee ayay mareysaa qorshaha ay wadeen qaar ka mid ah wasiirada ay kalsoonida uga raadsanayaan xildhibaanada beelahooda. Ilwareedyada waxa ay sheegeen in wasiiradu ay ka soo qaadeen jawaab aysan suuragal ahayn in Villa Soomaaliya ay qaadato xildhibaanadii ay la kulmeen. Wasiiradan oo la sheegay inay ahaayeen wasiiradii kasoo jeeday deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee la kulmay xildhibaanada labadaasi maamul kasoo jeeda ayaa kasoo qaaday hal sharuud oo ah in Villa Soomaaliya ay dib ugu noqoto qaar ka mid ah golaha wasiirada, islamarkaasina wax kabedel lagu sameeyo. Balse lama ogo sida ay ku ogolaan doonto madaxtooyada oo ay meesha kaga saari doonto xubno ka mid ah Damul Jadiid si loo qanciyo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo gebi ahaanba qaadacay marka la eego golaha wasiirada. Dadku waxay isweydiinayaan suuragal ma tahay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu iscasilo iyada oo mooshin laga diyaarinayo xukuumaddiisa? Balse saacadihii lasoo dhaafay intiina la socotay wararkeena, waxaa jiray shirar gaargaar ah oo ka dhacay hoteelada Muqdisho, kuwaasi oo ka dhanaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ilawareedyada iyo dadka naqliya siyaasadda ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku adkeysanayo in uusan iscasilin, islamarkaasina uu u dagaaltamo sidii xukuumaddiisa ay kalsooni ku heli lahayd. Balse taa beddelkeeda waxaa socda mooshin adag oo ay wado guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo la sheegay in guddoomiyaha golaha shacabkana uu qabtay mooshinkaasi. Si kastaba ha noqotay, xaaladda ayaa cakiran, lamana oga jahwareerka siyaasadeed oo ay wajahayaan madaxda dalka ugu sareysa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre halka uu ku wardambeyn doono. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeerayaa barnaamij wareedka aad kala socoteen Somaliweyn Production. Tan iyo kulanti dambo, nabad iyo warsan.